Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalintii labaad ku sugan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa waxa uu maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray dhaambiyood loo hirgeliyey gobolka Gabiley. Sidoo kale waxa uu kormeer ku soo maray dugsiga sare ee Qalax iyo biriish laga hirgeliyey dhinaca waqooyi ee magaalada Gabiley.
In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si official u soo booqdo dhaamkii laga hirgeliyey magaalada Gabiley oo uu fikirkiisa iyo aragtidiisaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iska lahaa, iyada oo muddo 2 sannadood ah ay biyo fadhiyaan oo roobkii u horreeyey ee galay ay ilaa iminka biyihiisa ku jiraan. Dhaamkan runtii taariikhdiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu tagnay saa ka warqabtaane iminka Khadiijo Buuni oo u dambeysay madaxweynaha kala hadlaysay, biyaha magaaladu ay cabtaawe qadhaadh, welina xal looma helin. Waxaan madaxweynaha ugu tagnay, madaxweyne, culayskaasaa ayaa magaalada ka jira, dowladdii hoose intii taalkeeda hadda way rafanaysaa, waxyaalo badan oo dowladda dhexe ay qaban lahaydna waa idinka qabanaa, waa daboolaa, hadday saldhigyo iyo xarumo maamul oo degmooyinka lafteeda laga dhisaya ay tahay. Madaxweyne, balisbaadhbaadhoo hal ceel oo macaan magaaladii ha loo sahamiyo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, niyow dee biyaha ceelka hoos dhulka hoostiisa ku jiru lagu socon maayo oo waa biyihii kaydka u noqon lahaa carruurta dhabarka ku jirtay, biyaha roobka miyaan laysku dayi karin in la qabto oo dooxii Qalax aan laysku dayi karin? Runtii fikirkii halkaa ka soo bilaabmay baynu midhihiisii.
Qarankao dhan iyo dhammaan waxaa ugu dambeysay soo guurtadii markay timaado halkan bay soo abbaaraysay. Marka ugu horeysa ay halka soo degayaan, dabeedna sahankooda halkaas qaadanayeen, dabeedna meelaha kale ee naqa iyo lebi sii aadayeen. Waxay noqotay bar lagu soo hagaago oo ummadda o dhan wax tarta. Runtii wax kastoo la qabto waxtar lehna waa kaa. Sida laga warramayo magaalada ceelasheeda iyo meelaha runtii biyo qabatinka leh iyo biyaha laga cabo oo dhan maanta waa occupied. Ceel maanta aan maaxanayn oo sidiisa u maaxanayn ma jirto ilaa xagga inaga horeysa dooxyada beeraleydu. Runtii dee manafacadkiisa wax lasoo koobi karo lagu soo koobi karo maaha. Waxaan ku dari lahaa un sidaa uu injineerkuna ku taliyey in dhaamkan, maadaama tacab badna galay, in dhaamkaas aqoon lagu ilaaliyo si sustainablekiisa iyo maintenancekiisa loo joogteeyo oo runtii uu
Kaloo weliba ka istaajina way ahaadeen, waa la diiday. Bil sanad dhan baa lagu rafanayay, waa la isla fahmi waayey. Meel bannaanaa la geeyey, bannaanka ciiddiisu waa furantay, waana natural maaha meel la qabanaya ma waa meel siman. Waa la qoday, intii leeg baa la geliyey, bala yar buu noqday. Markii hore sina u jabay, ila waa ciid yaray. Haddaa la qodayaa kii buurtii. Imika markay kala arkay ayuu deegaankii leeyahay, laakiin waxaa loo bahay in lasku kalsoonaado, la waxaa waynu qabsanaynaa, qaladkana waynu saxanaynaa, wixii inaga wedanaayo waa qadar Alla. Baalkan sidaa la sheegay gobolka waxaa saaran nadiifintiisa iyo ka warhayntiisa. Qoladiini deegaanku waa mahadsantihi, dhirtiinii cambahayd waa ka samarsaan imika, baqiina wuu inaga baxay, taga dambayna waynu ka wada shaqaynayna. Haddii inta deegaan nin waliba maalintii 20 dhagax soo qaaduu dhigo, buurun bay noqonaysaa. Jainuba saas ku shaqaystaa. Aroor walba qofkii maraya hadduu shan dhagax halkan dhigo oo shan dhagax soo dhigo oo kagala yar kalena soo dhigo oo saa dhagaxanta loo dhigo, buurtaasaynu soo rarayna, biyuuna way noo joogayaan. Dawladdu yaa lagu halayn wax ummaddaa ka xoog badan inaynu ismaqallo weeye. Markaa ka qayb qaasho inaynu halkan buurta weyneynana aanu kusoo tala galno.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.